Jabaan ayaa sheegtay inay ku aragtay xeebteeda afar maraakiib dagaal laga leeyahay Raashiya oo wada ciidan iyo gaadiid militari. Militariga Jabaan ayaa waxa uu sheegay in xeebihiisa uu ku arkay afar maraakiib dagaal oo aad u waaweyn oo ay leedahay dowladda Raashiya oo u shiraacan meel u dhow jasiirad iyadu leedahay, iyaga oona u sii dhaqaaqay dhanka galbeedka, suuragalna ay tahay inay u safrayeen dhanka iyo Yurubta. Iyada oo warkan laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters, muuqaalo muujinaya maraakiibtaasi dagaal oo wada gaadiid loo adeegsado marka la degayo ama xeebta la aadayo ayaa daabacday wasaaradda difaaca ee dalka Jabaan, waxayna muujisay wax u muuqday gaadiid militari oo saaran markab dushiisa. Markii la weydiiyey wasiirka difaaca ee dalka Jabaan in maraakiibtani ku wajahan yihiin Ukraine iyo in kale, ayaa afhayeen u hadlay wasaaraddaasi tilmaamay: "Annaga ma ogin haddii ay halkaasi ku wajahan yihiin, ha yeeshee waan filayaa, waana suuragal," ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Ciidamada isdifaaca badda ee Jabaan ayaa ogaaday arrintani maraakiibta Raashiya oo sida daraasiin taangiyaal ah, gaadiid militari ah iyo boqolaal ciidan ay arkeen Talaadadii lasoo dhaafay, kormeerna ku hayeen ilaa ay u gudbeen dhanka galbeed, kana soo gudbay badda Basifiga una soo gudbay badda Jabaan, iyaga oo soo maray marinka loo yaqaano Tsuruga Straits oo kala qaybiya jasiiradda weyn ee Jabaan leedahay oo loo yaqaano Honshu ee dhanka jasiiradda Hokkaido maalinimadii Arbacada. Sidoo kale afhayeenku wuxuu yidhi waxaa jira dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn ay wadaan maraakiibta Raashiya oo ka gudbaya marinkan oo aad ugu dhow biyaha badda ee Jabaan.